News Facebooka newska ka heleysaan IQ Option platformka, ama halkan waxaa ka heleysaan cashiradoo dhammaystiran. Waxaa kaloo ka heleysaan YouTube-keena Somali Forex Plaza iyo Somali News oo pageka Facebook aan ku leenahay, oo aad ka heleyso wax alla wixii cashiradan ku saabsan ama contactyada nagala soo xiriiri lahaydeen. Waa noogu soo diri kartaan email, waa noo soo diri kartaan fariin, waa noo soo dhigi kartaan halkani, waana muhiim jiddan taasi. Cashiradii weli waxaan ku guda jirnaa, halkan aan sii maraynaa 93 oo trade kale ayaan qaadan doonaa. Markaa resistancega, support iyo resistancega haddaad si fiican u barataan, ardayahay, waxaad aada ugu guuleysan doontaan halkaad dhiganaysaan entryga. Entrygana waa supportka iyo resistancega, inaad barataan baa muhiim jiddana. Xataa robot uma baahanaysaan. Cashirkii kale waxaan arkaynaa maanta Perfect Money. See lacagta Perfect Money haddaad haysan, see lacagtan ula soo baxaysaa wey? Lacagtan lasoo bixideedii baa muhiim jiddan inaan ka hadalna iyadana. Lacagtan see loola soo baxaa waa very important. Waaba shaqeeyey, faa'iidadeedii see u qaadan karaa? Haddii aad tiraahdo intaa dhigatay waa qaadan kartaa, Visa cardkaaga, Mastercardkaaga intaa ku dhigatay waa ku qaadan kartaa, ka badan kuma qaadan karid. Laakiin taa inaa ogaataan aad bay muhiim u tahay, oo inta kale waxaa usoo maraysaa Perfect Money oo Soomaaliya ka shaqeynayo iyo dibaddaba meeshaa joogtaba. Soomaaliya iyo wadamada intooda badan waxaa ka shaqeeya waa Perfect Money. Marka lacag yar oo wuxuu kaa jaranayaa oo aan waxba ahayn marka loo eego lacagtan la baxaysid. Annaga $10 baan ku bilownay akoonkan, oo maalin dhaweeda lacagteeni kale waa kala baxnay. 10kii dollar 93 baan marinaynaa. Haddii Mastercard wax kula baxayno, wuxuu noo ogolyahay 10-ka keliya inaan kula baxno. Markaa nooma ogola Mastercardka inaan kula baxno 10 wax ka badan. Halkaasaan dhigtay supportkii, support iyo resistance wey. Hoos uu soo noqon karaa, korna wuu bixi karaa. Waa inaad ogtahay lacagta kaa taala suuq $3 keliya aan khasaaraya, waayo lacagahan faa'iidada intaa faraha badan baan haystaa, waana macaashi ah oo waxaan ogahay support iyo resistance. Hadda aniga robot ma isticmaalayno, laakiin haddii aad rabtaan robot inaad isticmaashaan oo support iyo resistance haddaad si fiican u barataan, xataa robotka ka maarmaysaan oo meeshaad dhiganaysaan ubaa supportka fiirin doontaan. Waana 2 minutes baan ku lacagtaan hadda mar dhow way dhacaysaa. Markaa $96 baan haysanaa. See ula baxnaa? Marka cashirka saasuu ku imaanayaa. See ula baxnaa lacagtaas? Perfect Money way noo diyaarsan tahay annaga. Maxaa la isku yidhaahdaa? Waxaa la isku yidhahdaa bangi wired baa la yidhaahdaa. Bangi wired waxa weeye wuxuu ka dhex shaqeynayaa online ahaan buu kugu qabanayaa shaqadii. Waa bank wired. Deposit baan samayn kartaa, laakiin depositkiisii $300 baa ugu yar. My account haddaan ku dhufto, akoonadeydii wixii dhan buu halkan keenayaa. Haddii aan ku dhufto send money, lacag waan ku diri karaa. Currency exchange waan ku samayn karaa. Deposit, lacag baan dhigan karaa. Lacagtaan dhigan karaa $300 baa ugu yar. Waa kaa bangi wire. Bangi wire baa la isku yidhaahdaa. Bangiyadani waxay u faa'iideeyaan, waxay ka dhex shaqeeyaan qaabka online-ka dhexdiisa. Waan kuu sheegay, haddii aan $10 kan ku bilaabay oo uu maraya $96, maxaa lacagtan kula baxaa? Oo lacagtan aan shaqaysto internet oo aan forex ka shaqeeyey, seen ula bixi karaa? Mastercardka wuxuu iga ogolyahay keliya 10 dollarkaan dhigtay inaan kula baxo. Intaanu dhan lacag ayaa uga tegayaa ama kumanaan baan ka hel kasoo qaad, see ula baxaya? Waa inaan haystaa marka Perfect Money, sababtoo ah ma noo shaqeynayaan kuwa kale. PayPalkaas wuu ka shaqeyn jiray Soomaaliya, hadda kama shaqeeyo saan filayo, ma shaqeeyo. Dad badan baa ila soo xiriiray, mana shaqeeyo. Skrillna akoon ma shaqeynayo Soomaaliya, ma ogola bangiyadeeda. Keliya waxaa noo ogol waa Perfect Money. Perfect Money marka inaad soo sign up garaysaan weye. Sign up baa kusoo gelaysaan marka hore, waana idin tusin doonaa sida sign up loogu soo sameeyo. Marka depositka $300 baa ugu yar, halkaa ka fiiri. Withdraw baan samayn karnaa, lacag la soo bixid. Lacag la soo bixid bangigeenii baan laga rabaa IDgiisa inaan gelino, lacagtiina la soo baxno. Intaasoo keliya naga xigtaa. Kuwa markaan samaysanayno waxayna weydiin doonaan details fara badan, sidii IQ Optionka idintusoo kale. Detailska marka waxaa kaga filan asiga inaan ku sameyno swift codekeena aan u dirno keliya kaga filan, nama weydin. Hadduu baasaboorka kaa dhacsan yahay, kan ayaa u isticmaalaysaa forexiska, lacagtaa kula soo baxaysaa. Marka ma sahlana inaan soo dhaaqno oo lacag aan samayno, hadhowna aan weyno meeshaan kala bixi lahayn. Taasina aad bay u liidataa. Marka ardayda jecel, cashiradan oo fara badan oo aan u diyaarinay ayaa jira, waana ka wada faa'iideysan doontaan. Akoonkiinana soo koriya oo soo gaarsiiya meel fiican. Akoonkiina inaad soo korisaan, ka taxdirtaan khasaaraha la rabaa. Khasaaro iska ilaalin see u samayn karnaa, ardayay? Khasaaraha waxaan isaga ilaalin karnaa inaan aad iyo aad u dadaalno, aan barano supportka halkaan dhiganayna, entryga.
Support iyo resistance haddaan si fiican u barano, xataa robot uma baahanayno, waayo meesha entryga aan dhiganayna baan hubsanaynaa. Entrygeena haddaan hubno, faa'iidadeena waa banaanka. Waayo xageen gala? Haddaan halkaa ka gala, ka war suuqi kor inuu u soconaya yaa og? Hoos buu soo noqonaya hadduu doono. Hadduu suuqa hoos u socdo oo kawana kor aan u galo, khasaaraheeday leedahay. Marka ardayda kala duwan meel walba aad joogtaan, Perfect Money waxaa kusoo qoreysaan kaliya Googleka. Waxaa furaysaa Chromekaaga ama browserka isticmaasha, halkaa fur, ku qor perfectmoney.com. Intaasa kaaga filan. Perfectmoney.com iidaa raadinaysaa, waatana halkaasaa kusoo dhufanaysa. Aniga waa leeyahay akoon baan ku leeyahay, akoon ku yeela. Markaa sign up samey, sida Facebook ama emailka loo sameeyo kale u buuxbuux. Marka kadibna ayaa ku weydiin doono swift codeka bangigaaga unbay ku weydiin doonaan, waana fudayd taasi. Swift codekaana u diraysaa. Okay, taasina waan fahanay. Xilliga dhalashada iyo xilligaas oo dhan waa inay iska waafaqaan. IQ Optionka ama forexka waa inay iska waafaqaan, la soco. Halkaan markaa saasaa samayn karnaa, laakiin waxaan kaloo idinka ilaabay oo aan rabin in idinka ilaabo, kan markaa verify ka dhigtaan baa isku xiriirin kartaan labadooda. Kan waa verify. Lacagtan weekan kala baxnay wey, maalin dhaweyd baan kala baxnay 300 iyo xoogaa weeye, laakiin maalin dhaweyd baan lacag kala baxnay. Hadda waxaan kusoo bilownay $10. Marka verify akoonka waa inuu saa u yahay. Halkan waa Maxamed Maxamuud Barre, emailkayga, akoonkii oo verify laga dhigay, oo sababtoo ah waan verify gareeyay akoonkani. Waxaan kaloo idin sheegay kaar bangigaagana waa verify garaynaysaa, kadibna Perfect Money baad diyaarsanaysaa. Kadib agabkaaga wuu kuu dhammaystiran yahay. Haddii aad haysato Perfect Money, IQ Optionka ama kan ay lacag ku taalo, waa nadiif akoonkaaga. Markaa wuu kuu diyaarsan yahay oo Mastercardkaaga mar walba waa cusboonaysiinaysaa ama Visa cardkaaga oo keliya. Taasi inaan fahno waa very important. Ardaydii su-aalaha na soo weydiinaysay, live baa noo soo weydiin kartaan su-aalaha, oo halkaas su-aalaha waa nagu soo dhigi kartaan. Su-aalihii WhatsAppka iga soo weydiiseen jawaabteydii ayaan idiin soo wadaa oo ku saabsan inaan idinkaga jawaabo taas.